Wixii meesha jooga marka gooladii ma laysugu tegay uu sheegaya Laascaanood ku taale Faarax Fuushane.
War wixii dee inaad wax la hal xaaraan hal xaaraan niiri xaaraan uma dhasho. Iyagii baa is haysta.
Su-aashaasaan ku weydiin Haye.
Waxa weeye kurdidii Laascaanood tagtay iyagii baa is haysta, ma garat? Iyagii baa isku dhegan oo is haysta oo shalay maaqa shaloo dhan waa lagu dhex jirayoo. Marka waxaas awalba Turki bay ahayd oo deegaankoodii waxa weeye nima baxsoo deegaankoodii ka cararay bay ahayd, ma garat? Marka qayladoodu inaad waxba sheegi maayaan. Waxa weeye meesha xitaa waa la saxeexayaa Ceerigaab. Annagu haddeer gogosha Ceerigaab Dhulbahantaan ku xumaynaynaa, ma garat? Sababto ta isimadu Dhulbahantay ku xumaynayaan meesha Jabbalaa jira. Annagu hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaggaasay bahasheedu u jeedaa. Nimankan meeshaan inaad siyaasad baa jirta meeshaan. Marka isimadu yidhahdeen war annagu waxaa nagama kii qabto, Dhulbahanta kasoo jawaabi waayeen. Annagu xumaynaan Dhulbahanta ku xumaynanaa bahasha u dhigaynaa, ma garatay? Idinkuna reer Sheekh Isxaaqo bahasha fahma, meesha Jaballaa socda wax tiladeeda ma socdo. Marka aad baa idin saamaya sheeqa ku jira nimankaa Dhulbahanta le war hartiga aad Hawiyaad aad deene iyo hartinimada iyo tol baa naga wada dhalay warsigan waxaa iska dhigo orday xiliyi fuula 2023-kii baa ku caystay wax la geel geel walba cunta maalin kasta. Waxa weeye haddaad waxa weeye odayga muxuu ahaa bahalkii, haddaad maalin kasta aad waxa weeye tiraadi waa ku macaashtid, dee marka dambe lagu soo afjaraya. Marka ha joojiya inaadeer waxa weeye iska daaya niikadan iyo hartinimada. Hartinimada goormaad sootaad ka baxdeen nasabadaba, sootaad Abgaal aadeen, goormaad harti noqoteen? War wax naga galay ma jiraan iyo xiliyiin orday fula oo waxa mar dambe layskama maqal kara harti iyo Warsangeli baan wada dhalanay ay ilaa shalay qolol baa furnaa Warsagale Isaaq jambal bay wadaan. Annagu idinkaadu ku xumaynana xumayn aanu Isaaq ku xumaynano Dhulbahanta baan nabadda u qaadanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantaan ku xumaynana xumayn aanu ku xumaynano wada xumeeya baan u qaaday. Marka waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Isaaqoo idinkuna wax fahma nimanka xitaa horgallada Warsageliga isaan bari u diraani Waa idin salaamaya.
War waay soo ku fiican. Ama Siciido maad qaadanaysaa marka?
Ha.
Siciid bal hadalka Siciid bal Siciid.
War soo dhawaad.
War horta waa idin salaamaya nimayo. Nimanku
Dee Cabdinaasir baan hadlayna, Cabdinaasirna maa siisaan.
Cabdinaasir wuu hadlay maanta.
Naasir
Mama Saciid, Saciid si, Saciid si.
Isagaa siiyey ninkaa kale.
Saciid si.
Horta Dhulbahante waa niman Harti oo Siciid Harti ah. Waxbaha ku farxinaysaaqow. Nimankan waa niman Siciid Harti ah. Maxamuud Harti iyo Siciid Hartina dhexdooda waxa ku dhex jira waana Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ku dhex jirin garan mayo. Annagu sidiina aad isu futaashaan ismana futaalin. Saldhigyada iyo ciidamada iskama soo futaali jirin, telefoonada iskama gudbin jirin. Dad isku tolo ilmo adeeraana. Dee wiil yaroo halkan yimi hadda oo iska xanaaqsanna waxba laga qori mayo. Anigu nimankan Dhulbahanta waxaan u aqaanaa niman Daraawiisha oo Khaatumo ah. Khaatimadooda hore Allah u adkeeyo, khaatimada Alla kama xumeeyo, khaatimadan Alla kama fadariyo. Niman Khaatumo ah oo bir adag oo hubaysan baan u arkaa.
Oo Waqooyi Bari ma aaminsanid miyaa waxay ay dhisteen?
Maxaa tiri? Warmaba kale iga daa kuwa. Nimanku waa niman Puntlandariine.
Oo ninka Bushmii baaba isu iman waay.
Waa maqlaysaa?
Ya muxuu yidhi?
Ma kara buuri, ma karo, ma karo.
Kuwa ma kara iga daa waxaas inaad kuriga baxo.
Salo maro.
Haye.
Adigu nimanku waa niman Khaatumo ah oo bir adag. Haddii loo baahdana waa niman Puntlandariina, labadaba iska leh adeer. Waa niman Harti ah. Annaga marka dhexdayada idima qaado oo ha moodina inaan anagu haddaanu meelaha ka mid midka is oryoonayo inay wax nagu dhex jiraan hanaga raadinna. Walaa ma jeerteen baa wax ku dhex jirin. Laami baanu samaysanaynaa, waa wadnaa laamiga qorshihiisu gabagabo baran buu soo dhaafay, Ceergaa buu u socdaa laamigu, dalaq magaalada la gelinayaa. Laamigaa gawaarideedii iyo hubkayagii iyo waxyagii iyo harti gurmada waad arkaysaan. Ismaaciil Cali, Cali Salebaan, Leelkase, Sibaaqaronkey, Heblaayikey, shan shankey baa laydin darsanayaa, waa laydinka dhaansanayaa, sida caadiga waa laydinka dhaansanaya, kamana hadli kartaan. Halkaasaa idinkuna haybtiinni baad ka tagteen, hayb cusub aad doonanaysaa mar labaad. Haybtii Warsangeliga hartay, tookadeedii tooka bitooko, tooko Dhulbahantaa soo loqdeen, tooka bisool baa soo loqdeen, tooka bisala Sanaag baa idin hartay. Waxba niyadda ha ku dhisana Warsangeliga. Anugu Warsangeli baana xulaysantaana weji ma qoro ninkaana bardha kulul. Waxayagaasaa isku dubanaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi suma dhaaran. Ceer Gaaba maynoorad baa tahay, waad ka qaxi. 31 sano baa dowlad adigu ii ahayd. Heshiis afar beelooda magaalada lagu degay. Fiiri, 90 kilomitir 15 kilomitir ma dhama intaa u jiro. Anaa maanta kaaga dhow leh.
Oo sowkaa ninkaa Aadan Siciid hadalkii dhameeyey, ninkaa Aadan Siciid ee Warsangeli baaba hadalkii dhameeyey.
Ii kaadi. Aadan Siciid leena ii kaadiniyo xabad wiiloo xanaaqsanaa.
Ninkaa ilaa iyo badaha iskale baa hadalkii dhameeyey.
War ninkaas waa nin laandheer ah, war ninkaas waa nin laandheer ah oo Aadan Siciid ah oo laandheer ah oo tolkaiyo naadeerkaiyo waxna kuma dhex jiraan. Singeli wax kasii dhex raadinaysa. Imaanka Allah kugu simo.
Maya, dee ninkaasaaba hadalkii dhameeyey, in adeerkaa ka daba qaadan baan ku odhan anigu.
Imaanka Allah. Shalo marayo in adeer hana kala xulxulane, annagu ciisaan aad qofka qabsanaysa ma lihine, hadalka hanaga horboodin, hana hor ordin.
Daa shalow maro hadla iska daa.
Ninkaas waa nin laandheeraa oo Warsangeliyo Aadan Siciid ah oo badaleh oo xeebale oo xataa anigaba ile surweelkaygu isagaas kale. Maxaa ku dhex jira? Maxaa aniga iga dhigaysaa Siciid niman fog oo bale ah oo aniga Habar Jecle ama Habar Yoonisa? Inaad hadal waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye, labo isku helmaysaan inaad tiraahdaan magaaladii aad ciidanka iyo askariga iyo saldhigga iyo booliska iyo kulliba aan ku yiri walaalnimo igu maamul, oo adigu aad xilligaa dowlad shidan oo calanwalaynaysa oo nidaam aad ila timi oo reer waqooyinimo ah oo soomaalinimaanimo ah oo aad ka dhaadhicisay bulshada halka kula joogto kula aqbaleen oo aad ugu talinaysa, aad ka qaxisay, aad hadda shalo maro halkaadoo 40 jir aad la soo fadhido Ceergaabo anakoo leh minankaygi waaye 100 kilomitir aad u jirtaan ala soo fadhido, wallaa cidna kaaga qaadanin, caqlina noqon mayso, insaanka saliimkaana yeeli maayo. Wax lagu wada hadlo iyo wax laga wada hadlana anugu garamayo aan ka ahayn qorayga caaradiis. Afarta xaafadood aad leedahay u tashaa lagu yidhi talin weyday, ii tali baan ku yidhi, waa ii talin weyday, waad isaartay.
May, waa taladii, may, waa taladii.
Sidaa doonaba ha ku timaado adeer ama wiil yaroo dhulbahanta ah Bad korkayga intuu ka rido qax idhaahaya maryaha korka saarso.
Taladii hadday taallaa Suldaan. Suldaan maya Suldaan, taladii way taallaa, hadday taallaa.
Adeer ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Nabad ma taale, nabad cirkay jirtaa, Dhulbahantoo maqan nabad Sidee baan kuula galaa nabad Dhulbahantoo maqan oo ina Harti ah oo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo kala maqan?
Ha dhamaysta shalow maro de iskaba daa.
Sidee baan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo iswata oo dowladaynay hor fadhiistaa? How do that? Shalow marayo, you think about inaa waxa aniga idhaa dhicin karto? Ma inaa ii timaadaa rabtaa aniga inaa idhaahdo bahal saca cad iyo saca madow iyo saca gududan, saddexda midkaasaa maanta xun? Ma iga dhaadhicine? Ma ibliis baa ninkan? Shalo mara waxaa rabtaa, Ilaah baa kugu dhaarshay qoodha iyo xerada iyo xiniinta, inaa igu dhahdo aniga Dhulbahantaa xun, aniga heshiis la gal, oo adigoo wata Habar Jeclo iyo Habar Yoonis aan magaaladii anigu lahaa heshiis kugula galaa, oo in adeerkee cunaa afartiisi guri ha baxde, oo yaan siinaya marka afartiisi guri? Maadaa kaa gadanaya? Waxa artin meeshaan hala imaana nimanyo, waxa ay tahay baa laga hadlaa. Hadalku meeshu yaana lagama laalaabto. Magaalada cidda iskale waa cidda aniga ah. Gobolka Sanaag cidda 80 iskale waa aniga. Mabaran, Buraan, Hadaaftimo, Xingalool, Ceelaayo, Laasqoray, ilaa iyo Buuri Almadow, silsilad miyaad igu Dhahar miyaad igu haysataa? Xingalool miyaad igu haysataa? Waxaad haysataa oo aad degan tahay oo keliya sooma Ceel Afweyn, soo maaha? Ceergaabaan wada degannahay. Xiis iyo Maydh maxaa kuu raaca? Waad qaxi. Haddaba anaa horta kuu sheegaya, tan waxa u haraya haddii aad diidday taladaadu iyo inay xumaatay taladaadu. Adaa taladaada shalay diiday oo adeerka in adeerkaa jaajuusayay oo Somaliland dib dhib ku ahaa oo futaalayay, maantana kan kula deganayaan adeerkaabaa futaal noqonaya. Adigaa fudud futaalnimada, annagu marna isma futaalayn. Horena uma dhicin, haddana dhici mayso.
Walahi hadalka soo dhig bal.
Waxaan ku soo dhigaya maygaa ha noo galgalan annaga. Anigu waqooyi bari waxaas nin dhib ka qaba iyo culays ka qabana ma yihi, nin Puntland culays ka qabana ma yihi. Hartina adeer hadduu dhintay annagaa nool. Odaga Hartee waa dhintay, waa horu dhintay, waa horu 1000 sano hadduu dhinto oo 1000 sano wiil meelahan intuu yimaado dhaho wuu dhintay oo dhimay, waa sax, laakiin rag buu ka dhintay. Ma isweydiiseen? Aniga marka nabadda Ceergaabo waxay ku xiran tahay baan ku yidhi Dhulbahantoo miiska fadhiya oo tuu rabo loo yeelo, iyo anigoo taan rabo la yeelo, iyo adigoo taa rabta laguu yeelo, iyo Habar Jecloo tee rabta loo yeelo. Waxayna noqonaysaa nin walba waxaad rabta samay, gurigaaga adaa iskale, calanka jinka suro adaa iskale. Laakiin halkaan intaan sawir soo qaado habeen walba Ceergaabo maxaa ku leedahay, Ceergaabo maxaad ku leedahay, isweydiin ma ahaniyo.
Haddaana wax ku lahayn guryahan Turkiga, guryaha Turkiga Ii kaadi.
Soo kufi haddaba, soo kufi. Ka bax haddaba.
Guryaha Turkiga, war guryaha Turkiga Ceergaabo maaha.
Waxay waxanoo Waxay waxanoo baroori.
Waan ku salaamaya niyo, waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Aniyo kala
Anaader ida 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 iyo heedhe, horta niyo dadku inay xaqiiqada wajahaan baa horta fiican.
Sida.
Faan iyo waddaan samaysanayaa iyo hubbaan ciidan meel la soo dejinayaa iyo waxaas inaadan horta wax rag lala soo hor fadhiisto ama loola yimaado maaha. Horumar horaan hadlo, waxaan ku uri maalintaad Ceergaabo aad qabsatay ama aad soo gashay, aad qorigaad sheegaysa kusoo gashid, maalintaa inaad ila kaftan baan ku uri. Qofkuna waxa fiican hadalku kudha inaad miisaantid. Annagu waddaanu samaysananayo, dhulbahantaa maqaniyo waxaan naadan annagu waxba kama naqaan, ama Siciid ahaada ama waxaan ku uri Maxamuud ahaado yow inaadeer horta annagu idinma kala jecelin run marka la doonayo, ama Majeerteen ahaado, haddaad doontaan cidda Daaroodba, haddaad doontaan Absama u yeedha inaadeer, ma fahante? Waxaan arkayaa hadallo hor u afdhashi kaga hadlaya yidhi 90 91-kii baad ka qaxdeen Ceerigaabo laga yaa. Horta muu arag baan u malaynayaa Ceerigaabo. Waa nimankii Rahawd baan u malaynaya, xitaa reer Ceerigaabo maaha baan u malaynaya, ma fahante? Sarmaayo oo 100 iyo saayid u jirtaba inaad horta laga qaxa run marka la doonayo laga yaaca, ma fahante? Isaaq Ceerigaabo ka qaxay oo ka yaacay ma jirin. Weliba caddaynteedina waan keenaya. Markii la heshiinayey, heshiiskii lagu heshiinayay Ceerigaabe nabadda ahaa, waxaa la kala saxeexday heshiiska ninka dib dambayse adiyad Ceerigaabo intuu ka dhex dagaalamo ka qaxa inaanu dib ugu soo noqon. Horta kii baa idin haya maanta, anuu runtaan idiin sheegaya. Berigaana idinkaa horta ka qaxay. Sababta heshiiskaa in Xaaji Nuuruu nool yahay, sababta heshiiskaas in maalintaa la gelayay loogu qoray ninka dib uga qaxay adiyad intuu Ceerigaabo nabad ku deganaan waaye ka qaxa inaanu dib ugu soo noqono, horta taasay ahayd. Horta tii baa idin haysa inaad markaa ama waddo dhiso ama dhaawac meelaad marsanaysa dhiso. Maalintaad ila kaftami kartaa waa maalintaad Ceerigaabo soo gashay, horta aad qabsatay. Midna waan kuu sheegi weliba ninkaaga Warsangeliw, dan hadday kuu tahay maad kusoo noqon guryahaaga, haddii kalena cirka jeex soo dubi baan ku leeyahay. Wuxuu ihi mana looga darayso ninkii duuli jiray miya mise doorka baaxoo ka dhacay duuda Habar Yoonis. Weliba waa markaan adiga kuu daneeyo kan baradhada asaga wejiba kamanihiye, markaan adiga kuu daneeyo buugga naxariista kuu eego, guryahaagii maad ku soo noqon mise inaadeer waad ugaadhoobidii adiyo ugaadha wada daaqi doona. Anugu faankan iyo waxaa waxba kama aqaan. Maalintaad Ceerigaabo soo geshid ila hadal yeeli waa gogoshaa nabadda. Haddii guryo buugga naxariista ku eego kusoo noqo, maatada iyo dadka la barakacay baanu ka naxayaa. Haddaad diidid, wallaahi waad ugaadhoobi iyo bilaahi tallaahi, runtan anuu kuu sheegaya. Masoo yaa la ismaqashiinaya? Maanjoorati baan ka ahay. Haddaad maanjoorati ka tahay, maxaad uga qaxday? Xiniyahaad 91-kii aad ugu qaxisay afdhashiga ku celcelinaya, ma fahantay? Xiniyahaad Ceerigaabo 91-kii waxaan kuhi aad kaga qaxisay, maxaad maanta ugu difaacan weyde? Bal waxaad beenta dadka ugu sheekeynaysaa anaga sideedaba waxa shayga beenta la yidhaha lama sheego. 91-kii haddaad aniga iga saartood leedahay Ceel Afweyn iyo waa gabay nin ku faani doono, haddaan waxaa samayn doono ayuu soo qaadanaya, haddaan waxaa insha Allah samayn doono markaanu soo dagaal tagno waxaasaa dhici doono, waxaasuu soo qaadanaya. Ummadda Soomaaliyeed uu sheekeynaya inuu gabay dhacay oo jira oo Isaaq Ceel Afweyn uu gaadhay uu yahay. Waa nin waxaan ku soo faanayo gabay faana soo tiriyey. Markaan dagaal haddii waxaa magaranaysa, maxaad maanta uga qaxday haddaad 91-kii aad Ceerigaabo ku dagaalantood qabsatay, adigu ood iga qabsatay, adaa lagaa saaray, adaa weliba qasab adoo Somaliland ogol la yidhi nabad ma ku deganaanaysa iyo calanka Somaliland? Haa, xukuumaddii Somaliland ee markaa jirtay ka mid bay ahayd nabadda, lambar one bay ka ahayd. Markaasaa weliba lagaaga qoray haddaad dib dambaysa adyad ugu dhex dagaalantay inaad kusoo noqon. Runtan anagu kuu sheegina iyo xaqiiqada, waana biyo kama dhibcaan. Cid allaale ciddaad doontidna u yeedho. Haddaad iga dheertay aniga iga dulbood. Wuxuu diig baan ka ahay beri haddaad nabad u diidaan. Ninka saa ku gebiyayaan anigu hadalkan waa soo dhig.
Waayahay, war shaashadda garaaca, shaashadana inoo garaaca, war bal soo dhawaada.
Yaa waduud Waxay
Undercover soo qabo kuleeyahay shan maray, undercover soo qabo kuleeyahay. Undercover miyuu ahaa odayga undercover ka miyaa dirtay?
Ya. Undercover.
Miyaa isku dhacdeen?
Undercover afkaba isku qaban maayo. Undercover haddii la keeno meesha way waalanay.
Muudka ma Siciid, wax kale maaha.
Ha.
Ninkani ninkani waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Meesha May.
Shalom.
Ii kaadi.
Hal daqiiqo.
Ii kaadi. May, ilaa haddaad hadashay u kaadi. May, haddaad hadashay u kaadi. Wareedha, soo dhawaada. Arrinta waxbaa la isku ladhayaa. Horta heshiisyadu say u dhici jireen haddii cid la wada heshiinayo, marka laga hadlayo harti harti iyo dee arrintu ma jirin weligeedba. Warsangeli, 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 gogosha Yube iyo ayaa lagu wada hadli jiray. Nimanka Dhulbahantana shirkii nabadeynta gobolka Sanaag deegaamadooda lagu wada hadlayay. Haddana tii waxba kama duwanaa. Haddii la wada hadlayo, go-aankooda iyo masiirkooda de Warsangeli uyaga gacantooda ku jirtaa, uyagaa leh, uyagaa nabadda madaxweynuhu ku baaqayna uyagaa qaatay. Horta taa ha laysla fahmo. Warsangeli nabad baa loogu baaqay, nabaddii way qaateen, wayna way ayideen. Waxbaa halka ka boodaya iyo waxbaan safaysanayaa iyo ma jirto meel tuulo laba cariish leh oo Warsangeli iyo reer Sheekh Isxaaq wax ku dhex maray. Magaalada Ceergaaba wax ka dhaceen. Niman qoryo sita ee qori daba sitaa, iyadoo dadku sallisaa ugu wada fadhiyo oo saa loogu wada fadhiyo, ayaa niman qori qiiqla dab, qori daba oo qiiqla magaalada la soo galeen, ayay magaalada la soo galeen. Nimankaana waa nimanka halkaa jooga oo dee nimankaa Dhulbahanta. Warsangeli waa ka baxeen oo deegaankoodii bay tageen. Dibgurashay sameeyeen, deegaankoodii bay tageen.
Su'aal ku weydiin karaa shalom marada?
Hadday dhegeyso inaad eeg, horta ay dhegeyso. Deegaankoodii bay tageen, deegaankoodii ku sugan yihiin. Cid isku duushay iyo cid isqabsatay toonna ma jirto. Intaa wax kala xidhnaayeen